بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في معاني آمين وأحكامها. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeennii Altibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan. Weli baabkii lixaad ayaynu ku jirnay, fasalkii 35aad ayaynu darsigeenna ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala. Wuxuu u fasal yahay buu yidhi fii macaani aamiina, aamiin macaanida ay leedahay iyo wa axkaamihaa, xukumka aamiin ay leedahay oo xagga sharciga. Wuxuu yidhi musanifka alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala: yustaxabu likulli qaari'in fi salaati kaana aw fii gayriha. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa likulli qaari'in, qof kasta ee wax akhrinayo, qof kasta oo qur'aan akhrinayo, fi salaati, salaada dhexdeeda, fi salaati, salaadii kaana ahaaya, salaada dhexdeedii mid ku akhrinaya ahaaya, ow fii gayrihaa, salaada kayrkeeda, meelaan salaad ahayn isagoo salaad ku jirin akhriyaaba, waxaa loo sunneeyaa idaa faraqa, markii uu ka baxo, dhammeeyo ou faaruqo, min alfaatixati, faatixada markuu ka faaruqo, an yaquula, inuu yidhaahda baa loo sunneeyaa. Lafdiga aamiin la yidhaahdo inuu yidhaahdo ayaa sunno ah weeye. Walaxaadiisu saxiixatu fii dalika, axaadiista saxiixa ahee ku timid in markii qofka salaada ku jiro iyo midkaanan ku jirinba haddii faatixada uu akhriyo aamiin uu yidhaahdaay, axaadiista saxiixoo ku timid kaiiratun, way fara badan tahay, mashhuuratun, waana mid mashhuuroo la garanayo, caan ah weeyaan. Marka axaadiistaasi aaday u badan tahay. Waxaa ka mid a xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan, xadiid Abi Hurayra radi allahu canhu uu nabigana ka warinaayo. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ida qaala alimaamu gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin faquluu aamiin, fainahu man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ika gufira lahu ma taqadama min denbihi. Wuxuu leeyahay rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii imaamku uu yidhaahdo aayaddaas markuu faatixada akhrinayo, aayaddii ugu dambaysay hayri almaqduubi calayhim wala adaalliina markuu geeyo, faquuluu, waxaad tidhaahdaan ma'muumiintiiye, aamiina dhaha, lafdiga aamiin la yidhaahda la imaada. Fa innahu, maxaa yeelay, man waafaqa, qofkii oo waafaqo, qowluhu, hadalkiisa oo aamiintii ah, qowlalmalaa'ikati, malaa'igta oo ayagana aamiin odhanayso qowlkoodii, hadalkooda oo iswaafaqaa, gufira lahu maa taqadama min denbihi, dunuubtiisii hore ayaa loo dhaafaa. Marka waxa weeye, yacni in la odhan karo imaamku markuu, yacni haddaad ma'muum tahay, faatixada uu dhammeeyo asna inuu aamiin yidhaahdo, kii maaragtay ma'muumka ahaana aamiin uu yidhaahdo, isku marna ay dhahaan baa la rabaa, sida axaadiista noo imaan doonto aan ku arki doono. Waxaa la mid a xadiid kale Imaam Tirmidi iyo Imaam Axmed ay warinayaan, xadiidu Wa'il bni Xujrin radi allahu canhu. Wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nabigeennaan maqlay oo qara'a akhriyey, wala daalliina akhriyey, suurat alfaatixa dhammeeyey weeyaan, oo markuu dhammeeyeyna faqaala yidhi aamiin, lafdigaas akhriyey, yamuddu biha sawtahu, isagoo oo dhawaqiisa ku jiidayo aamiin odhanayo. Yacni taas ayaan maaragtay maqlay buu leeyahay saxaabigaas. Xadiidkaasna waa xadiis sugan weeye. Marka axaadiista ku soo aroortay in aamiin la yidhaahdo aad bay u badan tahay buu yidhi, waana mashhuur weeyaan. Waqad qadamnaa, waxaa soo hormarinay, fi lfasli qablahu, fasalkii kan ka horreeyey, fasalkan hadda fasalkii ka horreeyey ayaa waxaan ku soo hormarinay annahu yustaxabu, in la sunneeyo, an yafsila, inuu kala saaro, bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkeeda oo wala daalliina ah, iyo wa bayna aamiina, aamiin dhexdooda inuu kala saaro oo ku kala saaro, bisaktatin, aamus, latiifatin, fudud inuu ku kala saaro. Markuu faatixada dhammeeyo inuu wax yar aamuso, aamusid maaragtay aan dheerayn inuu aamuso inta uusan aamiin oranin.
Sidaas ayaan fasalkaa hore sakataadka markaan tirinaynay ayaanu ku soo marnay weeyaan. Wa macnaahu, halkan aamiin macnaha ay leedahay culammada ninba yacni sida uu ku fasiray ayuu noogu sheegayaa wey Imaamu Nawawi raximah ullah. Wa macnaahu, aamiin macnaheedu waxaa weeye allaahuma astajib, allaahuma yaa Allahayow, allaahuma Allahayow, istajib, ajiib waay. Yacni ducadan ila waa faatixadii waxaa la soo akhrinayay in Ilaahay aayadaha ugu dambeeyay ihdina siraada almustaqiim ka soo bilow ilaa dhammaadkeeda waa duco weeyaan oo qofka uu ducaysanayo waddadii toosnayd Allow nagu hanuuni, waddadaasoo ay mareen dadkii aad u nicmaysay oo kuwa loo carooday iyo kuwa baadiyooba midna aanan ahayn. Marka waa inaa aamiin tidhaahdaa ducadii wey. Marka allahuma astajib adoo yidhi ayay la mid tahay aamiintaasuu leey, macnaheedu waa sidaa weeyaan. Waqiila waxaa la yidhi kadalika falyakun, kadalika sidaas falyakun arrinku ha ahaado, yacnii inuu Ilaahay naga aqbalo dadkaa naga mid dhiga arrinku sida ha ahaado. Waqiila waxaa la yidhi ifcal yaa rabbi ifcal, Allahayow sidaa noo yeel, noo samee, taasna waa la yidhaahdaa. Waqiila waxaa kaloo la yidhi macnaahu, aamiinta macnaheedu waxa weeye laa yaqdiru calaa haada axadun siwaaka, in waddadaas aad nagu hanuuniso khayrka badan ma karo axadun, qofna ma karo adiga kaa soo haray Allahayo. Laa yaqdiru ma awoodo calaa haada inuu waddadaas nagu hanuuniyo su-aasheenna u aqbalaahi axadun qofna ma awoodo adiga siwaaka, adiga kaa soo haray Allahayo. Waqiila waxaa kaloo la yidhi macnaahu waxa weeyaan aamiinta macnaheedu laa tukhayib rajaa'ana, laa tukhayib Allahayow ha hoojinin rajaa'anaa rajaheenna adiga aan kaa leenahay Allow ha nagu hoojinin weeyaan. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu waxa weeyaan allaahuma aaminna bikhayrin, allaahuma yaa allaahuma Allahayow aaminnaa na ammaan geli bikhayri khayr nagu ammaan geli, saasna waa la yidhaahdaa buu yidhi. Macaanidaasoo dhan iyo macaani kaloo tirinayaa weeyaan aamiinta macnaheedu, culammada unbaa ninba meel ku dhufanaya wey. Waqiila waxaa la yidhi huwa aamiintu, aamiinta nafteeda waxay tahay daabacullaahi tacaala, alla waxa uu ku daabacay oo ku abuuray calaa cibaadihi addoommadiisaba uu ku abuuray oo yadfacu bihi sababteeda aamiintaas daabaca Ilaahay ku abuuray sababtiisa uu kaga difaaco canhum ayaga alaafaati musiibooyinka iyo aafaadka uu kaga ilaaliyo uu kaga difaaco weeyaanba. Oo marka Ilaahay baabuu ku abuuray, waa wax isaga ku daabacan oo Rabbi uu ku abuuray addoommadiisa inuu markay dhib uu ku dhaco Ilaahay inta baryaan aamiintaa marka Ilaahay aafaadka uu kaga ilaaliyo uu maarata kaga dafciyo kaga reebo, sidaasoo kalena way yidhahdaan. Waqiila waxaa kaloo la yidhi hiya aamiinta macnaheedu waxaa weeye darajatun, waa darajo iyo mansilo filjannati jannada dhexdeeda ahaatay, yastaxiquhaa ou mudanayo qaa'iluha kii yidhaahda aamiintaasi. Waa darajo sare oo qofka aamiin yidhaahda ou mutaysto, macnahaasna way ku sheegaan. Waqiila waxaa kaloo la yidhi huwa isagu yacni aamiintii weeyaan ismun magac weeye oo min asmaa'i illaahi tacaala alla magacyadiisa ka mida weeye. Lanna aamiin magac ahoo qur'aanka ku soo arooray ama xadiista Ilaahay magaciisa ihi ma imaanin, waa un qiil, hadal waa la yidhi weeyaan. Markaasuu shiikhu Imaamu Nawawi raaciyo yidhi waqad ankara almuxaqiquuna, culammada muxaqiqiinta ah ee cilmiga taxqiijiyey raasikhiinta ah iyo waljamaahiiru culammada agtarkooda jamaahiirtoodii way inkireen oo way diideen haadaa warkan in la yidhahdo aamiina waxay tahay magac Ilaahay magacyadiisa ka mid ah, way radiyeen arrintaas, ma ay ogola wayna inkireen buu leeyahay. Waqiila waxaa kaloo la yidhi huwa aamiintan lafteeda ismun magac weeye oo cibraaniyun, luqada cibraaniga la yidhahdo, alluqa alcibriya baa la yidhahdaa, waa luqada nimankan Yuhuudda iyo Bani Israa'iilka ay ku hadlaan luqadooda weeyaan, oo mucarabun la carabeeyey, carabi laga dhigay. Asalkeedii luqa carabiya magacahu ahaa, markaasaa luqa carabiya loo soo bedelo mucarab oo carab luqa carabiya laga dhigay weeyaan. Macnahaasna waa la yidhahda. Wa qaala Abu Bakr Alwaraaq, sheekha Abubakr Alwaraaq la yidhaahdabaa wuxuu yidhi hiya aamiintii quwatun waxa weeye awood xoog weeye liducaa'i ducadii iyo wastinsaali araxma naxariista soo degisteeda ay samada Ilaahay ka soo dejiyo ayay quwo iyo awood u tahay weeyaan, ay xoojisaa.
Macnahaasna sheikhaasaa laga wariyey, Abubakr Alwaraaq. Yani magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed ibn Ismaaciil ibn Cabaas ayaa la yidhahda, Albaqhdaadi. Muxadisiinta ayuuna ka mid ahaa. 378-kii hijrada nebiga ayuu dhintay weeyaan. Waqiila waxaa la yidhaahdaa hayru dalika, arrintaa midaan ahayna waa waxyaalaha intaan soo sheegno waxaan ahayna aamiinta way ku fasiraan culammadii buu leeyahay. Intaas macaanideedii buu kaga soo baxay. Hadda aamiinta luqadeediibuu haddana shiikhuna baraya. Wa fii aamiina, lafdiga aamiin la yidhahda dhexdii waxaa ku sugan luqaatun, luqooyin badan oo kala duwan. Qaala alculamaau, culammadii waxay yidhaahdeen luqooyinkaasi afsaxuhaa, midda ugu fasiixsan waxa weeyaan in la yidhaahdo aamiin la yidhaahdo, yacni bilmaddi la akhriyo, hamsadii la mido aa la yidhaahdo, wa takhfiifi ilmiimi, miimkana aan la shidin oo la fududeeyo, aamiin la yidhaahdo. Miimka in la xoojiyo ma aha, lama xoojinayo, hamsadana waa la madaya, waa la jiidaya weeyaan. Taasaa ugu fasixsan buu leeyahay. Wathaaniyatu, midda labaad oo xagga fasaaxada ku xigta tanna bilqasri weeye, yacni hamsadii in la gaabiyo ayadoo miimtii la takhfiifinayo, aamiin la yidhaahdo. Aamiin keliya, aamiin ma dhahaysid, aamiin hamsada qasri baan waa gaabinaysa inaad sidaad samayso, laakiin miimkii ma shidaysido, isna waa takhfiifinaysaa weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi sheikhu: wahaataani luqataani, labadaa luqadood oo marna hamsadii in la mado, marna la qasriyo oo la gaabiyaahi, miimtana la takhfiifiyaahi, luqataani laba luqo weeyaan. Luqataani laba luqo oo mashhuurataani, caan ahoo la yaqaano weeyaan. Waa laba luqo oo mashhuura oo culummada agteeda lagu yaqaano, labadaas weeyaan. Wahaaliatu, luqada saddexaad oo aamiin ay leedahay waxa weeye aamiin la yidhaahdo bilimaalati la akhriyo. Imaalada waxaa weeye hadalkii oo maaragtay xoogaa la qalloociyo, la leexiyo, maca almaddi, ayada oo hamsadii la madayo, aamiin la yidhaahdo, aamiin sidaa loo akhriyo imaala la yidhaahdaa. Annee yu'fakuuna iyo qur-aanka waa ku aragtaan umana sida loo akhriyo taasoo kale. Iyo marka in imaaladaas oo hamsadana la midaana waa luqada saddexaad weeyaan. Xakaaha, waxaa arrintaa xikaayoodoo wariyey Alwaaxidiyu, sheekhi Waaxidi ahaa oo hore u soo marno, mufasirkana ahaa, yacni asbaabu nusuulkana caalimka ku ahaa, oo tarjamadiisa hore aan u soo marnay, ayaa wuxuu ka sheegay can Xamsata waalkisaa'iyi, labadaa sheikh oo quraa'dii, yacni quraa'u sabcana ka mid ahaa, 10-ka quraa'dana ka mid ahaa, quraa'u lcashara ka mid ahaa, ayuu ka xikaayooday. Xamsa waad garanaysaan, Xamsatu bnu Xabiib Azayaat baa la yidhaha, Alkuufi, wa axad alquraa almutawaatira, quraa'da mutawaatirka mid ka mida buu ahaa, waad garanaysaan. 156-kii hijrada nebiga markay ahayd ayuu dhintay. Kisaa'ina waa imaamkii weynaa weeyaan oo Kuufa, madrasadii madrasada Kuufa la dhihi jiray imaamkeedii ahaa weeyaan. Kunyadiisana Abulxasana la yidhaahdaa, Cali ibnu Xamza ayaa magaciisa la yidhahda, ibn Cabdillaahi, waa imaamu alkuufiyiin. Laba madraso waxaa jira, madaaris badanaa jirta xagga luqada, oo xagga maarata luqada iyo naxwada iyo maaragtay ayuu caam ku ahaa. Marka qoladii Basra oo Siibaweyhi iyo maahane, qoladii Kuufa ka samaysmatay xagga naxwada iyo luqada imaamkoodii buu ahaa, imaam alkuufiyiina la yidhaahdaa, alimaam Alkisaa'i weeyaan. Qura'dii waaweyneedna oo maaragtay mutawaatirka, qiraa'aadka mutawaatirkaana waa ka mid weeyaan. Saddex luqow noo sheegay. Waraabicatu, luqadda afraad waxa weeye bitashdiidi ilmiimi, miimka oo la shido, maca almaddi, ayada oo hamsadiina la jiidayo, la madayo, yo haddana miimkii la shidaya. Tii hore cagsigeed, tii hore qayb kala mid tahay, shadka unbaa lagu siyaadiye weeyaan. Xakaaha, luqadan waxaa soo xikaayooday Alwaaxidiyu, sheekhaas aan hadda ka soo hadalnay, Waaxidii oo mufasirka ahaa, caalimu biasbaab nuzuulna ahaa, ayaa wuxuu ka sheegay can Alxasan walxuseyn ibni Fadli. Labadaa sheekh, Xasan Albasri iyo Xusein ibnu Fadli buu ka soo sheegay. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: wa taxqiiqu dalika, arrintaas xaqiiqinimadeedu waxa weeyaan in yacnii miimkana la shido, hamsadana la mado oo la jiido. Wuxuu leeyahay xaqiiqadeedu waxa weye maa ruwiya, wixii la wariyey can Jacfar Asaadiqi radia allahu canhu.
Jacfar Saadiq wixii laga wariyey weeyaan. Oo muxuu yidhi Jacfar Saadiq? Annahu qaala, wuxuu yidhi Jacfar Saadiq, macnaahu aamiinta la yidhaahdo oo hamsada miimka la xoojiyaay, macnaheedu waxa weeyaan qaasidiina naxwak, Allahayow xaggaagaan u soo qasdaynaa, adaan kuu soo qasdaynaa. Wa anta adiguna akramu min an tukhayiba qaasidaa, adigana Rabbiyow waad ka karaamo badantaho, waad ka sharaf badan tahay inaad qofkii adig kuu soo qasday oo xaggaaga soo aaday aad hoojiso. Macnahaas weeyaan buy. Markaasuu Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: hada kalaamu lwaaxidiyi, hada kalaamu lwaaxidiyi, alimaam alwaaxidi hadalkiisii waa kan buu leeyahay. Marka Jacfar Saadiq waxaa la yidhaahdaa Abu Cabdillaahi baa la yidhaahdaa, Jacfar ibnu Maxamed Albaaqira la yidhaahdaa, Jacfar Saadiqa macaan uu ku yahay. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay awlaaddii Xuseen ibni Cali bni Abi Taalib, awlaaddiisii farciisii buu ka mid yahay. Qoladan Alimaamiya Alithna Cashariya la yidhaahdo, Alimaamiya Ithna Cashariya qolada la yidhaahdo shiicada ah, shiicada waa imaamkoodii lixaad weeyaan. A'immadii markii Cali laga soo bilaabo koodii lixaad weeyaan. Waa shiicadaasa imaam ahaan u tirsadaan, 12 imaamay leeyihiin, marka kii lixaad bay ku tilmaamaan. Qoladan Ismaaciiliyada la yidhaahdana imaamkii shanaaday ka dhigtaan, halkaas ku khilaafsan yihiin, yacni taas weeyaan. Marka Jacfar Saadiq isaga waxa weeyaan boqol iyo wuxuu dhintay 48kii hijrada nebiga markay ahayd ayuu dhintay weeyaan. Asagana macnahaasuu ku fasiray luqadan. Marka in miimka la shido, hamsadana maaragtay la madaahi, Imaamu Nawawi aad u radinaya. Wuxuu yidhi: wahadihi araabicatu gariibatun jidda. Wahadihi araabicatu, luqadan afraad oo Waaxidii ou culammadaas ka soo sheegay, hariibatun waa mid hariiba weeye, jiddan, si aaday hariib u tahay weeyaan, wax hariiba weeyo la garan maayo weeye. Waqad caddaha, waxayba ku tiriyeen akaru ahli lugati, dadka luqada ahalka u ahaa oo luqada carabiga aad maarata u garanay ahalkeedii ahaa, badankood waxayba ku tiriyeenba ay ka mid dhigeen fii laxni alcawaami, dadka cawaamta ah laxnigoodii khaladka ay luqadda ku sameeyeen, ku laxniyeen, inay ka mid tahay bay ku tiriyeenba. Yacni aamiina in la yidhaahdo oo loo jeedo Ilaahayowna aqbal ma soconayso wey. Macnahaas waa macno khaldan buu leeyahay. Wa qaala jamaacatun, koox oo min asxaabina shawaaficdii ka mida, culammadii shaaficiyada ka midihi ayaa waxay yidhaahdeen: man qaalahaa fi salaati, qofka salaada dhexdeeda ku yidhaahda aamiina yidhaahdo, hamsadan inta mida miimkana shidaahi, batala salaatuhu, salaaddiisa waaba burtay bay leeyihiin. Maxaa yeelay yacni waxa weeyaan wuxuu leeyahay maalan Ibn Xajar Alhaytami kitaabkiisa Tuxfat Almuxtaajka ayuu wuxuu ku leeyahay, yacni arrintan laysa calaa itlaaqiha buu leeyahay, duuduub ahaan ilahay salaaddiisa waa burtay maahee, waxa weeye haddii uu mujarad uu u jeedo aamiina keliya u qasdaayo, hadduu u qasdaayo ayaa maaragtay ay salaaddiisu buraysaa buu leeyahay. Laakiin hadduu duco ay wax kulminaya camal ula jeedo kama buraysa buu leeyahay. Laakiin luqadan luqa laxniya lagu tiriyaa, in la takhfiifiyo ayaana saxa, aamiina la yidhaahdo, hamsada la mado, miimkana la takhfiifiyo. Lianna waxa weeyaan Qur'aanku waad ku aragteen Allah uu leeyahay: yaa ayuha aladiina laa tuxiluu shacaa'ir Allahi wala shahra alxaraama wala alhadyi wala alqalaa'ida walaa aamiina albeyt alxaraam. Taasaa shadan, aamiina qaasidiina beyt alxaraam ee aamiinta Ilaahuna ajiibahayd ma aha weeyaan. Qaala ahlu lugati, dadka ahlu lugaha waxay yidhaahdeen: xaquha fi alcarabiyati, aamiinta xaqeeda xagga luqada carabigaahi waxa weeye alwaqfu, in lagu istaago aamiin la yidhaahdo, waqfi la yidhahdo, bimacnaa reeb lagu istaago wey, lagu waqfiyo, la reeb lagu istaago, ee aanan lagu istaaginoo aamiina inaadan dhihin. Markaad aamiin leedahay waa inaad sukuun ku istaagtaa, reeb inaad ku istaagto, aamiin inaad tirahdid, saasaa la rabaa. Maxaa yeelay liannaha wuxuu leeyahay waa bimansilati alaswaati, sawdka mansiladiisii, yani booskiisiioo kale bay joogtaa weeyaan. Fain wasalahaa, marka hadduu xariiriyo, fain wasalahaa, haddii uu xariiriyo, bimaa bacdaha, wixii ka dambeeya uu la xiriiriyo wey, fataxa nuuna, nuuntiiba kordhigaaya.
Yacni aamiina markaad tidhaahda haddaad shay kale ku darayso, maaragtay, markaasoo kale waa inaa inta kor dhigtaa. Haddii shaygaasi ou isaguna uu reeban yahay, marka waa fatxinaysaa si looga fakado liiltiqaa'i saakinayn, liajli iltiqaa'i saakinayn, laba reeb kulankood sida looga badbaadaa daraaddeed waa inaa u fatxisaa aamiina inaad tidhaahdid alxamdulilah. Markaa wasli markaa samaynayso, wax kale aa ku darayso weeyaan. Kamaa futixa, sidii loo kordhigay fii ayna iyo wa kayfa. Ayna waa la kordhigay, kayfana waa la kordhigay. Sida kasradaas fatxadaas kordhigay u laasimtay baa markaasoo kale markaa aamiina waslinayso, qur'aan kale ka daba akhrinayso, inaad fatxiso kordhigtaa lagaa rabaa. Walam tuksar, lamana hoos dhigin. Yacni aynada iyo wa kayfa si aan loo hoos dhigina loo fatxiyey, inaad u fatxisaa lagaa rabaa. Sababtu waa maxay? Lihiqali alkasrati bacda alyaa'i. Aamiina nuunka u dambeeya ya baa ka horayso. Marka lihiqali alkasrati, hoos dhigii culayskiisii ou culus yahayo, bacdalyaai, ya'da gadaasheeda ah, aamiini inaad tidhaahda ma ah, sax ma ahan buur, waa culusta, hiqalaa jiro. Marka waa iska fatxinaysa. Ilaa waxa waaye markii iltiqaa'u saakinayn la yidhahdo xagga naxwada, laba reeb markii la yidhaahdo in lagu kala maaragtay ay kulmaan, waxa looga baxaahi waa kasrada, wey hoos dhigga looga baxa. Laakiin markaan oo kale loogama baxaayo. Sababta waxaa weeye aamiinada nuunka ugu dambeeya ya baa ka horayso, ya baa ka horayso. Marka yacni kasradii ayaa ya'dii ku cuslaanayso haddii lala xiriiriyo, sidaasuu leeyahay. Marka yacni aamiinada sidaasoo kale lama ogola buu leeyahay, in la hoos dhigaahi ma aha. Fahada mukhtasaru maa yatacallaqu bilafdi aamiina. Fahada intan aan ka soo hadlay mukhtasaru maa, shay kiisa la soo gaabiyey wey, yatacallaqu ku xiran bilafdi aamiina, aamiin lafdiga la yidhahdo wixii ku xirnaa oo xagga macaanideedii yacni maaragtay aan ka soo hadalnay, xagga istixbaabnimadeedii, xagga luqadaheedii baan ikhtisaar ku samaynay wixii aamiin ku xirnaa weeyaan. Anigoo soo gaabiyey buu kitaabkan waa ku soo gaabiyey, laakiin wuxuu yidhi: waqad basadtu alqawla, hadalkii ayaan aad u fidiyey, fiiha, aamiinta dhexdeeda, bishawaahidi, maca shawaahidi, shawaahid iyo adilooyin wax xoojinayo u markhaatiya aan keenay baan ku xoojiyey, iyo wa ziyaadati alaqwaali, qowlal fara badan aqwaal culummadu leedahay oon ku siyaadiyey ayaan ku fidiyey. Xaggeen ku faahfaahiyey? Fii kitaabi tahdiibi alasmaa'i walluqaati, kitaabka la tahdiib alasmaa'i walluqaat oo Imaamu Nawawi uu leeyahay. Kitaabkaasaan aad aamiinta aqwaasheedii iyo waxa shawaahid ay lahayd ayaan aad uga hadlay buu leeyahay. Kitaabkan kitaab aad u qiimo badan weeye, yacni waana matbuuc weeye. Waxaa la yidhahda Tahdiib alasmaa'i walluqaat baa la yidhahda, Imaamu Nawawi baa iska leh. Badanaa xagga luqada iyo taraajimta culummada aclaamta ayuu ka hadlaa. Weliba marka qofka aad wuxuu ugu sii baahnaan karaa qofka fiqhiga inuu barto rabaahay, wax weyn oo ku saacidaa. Maxaa yeelay kutubta muctamadka fi lfiqhi ashaafici, kutubta la ictimaado ayuu inta badan aclaamteeda taraajimteediina ka hadlaa, dadka calamka ahaa ee ku soo arooray taraajimteedana uu ka hadlaa, fiqhiga ku yimid luqadiisana uu kaga warramaa. Kutubahaas waxaa ka mid ah maalan kitaabka Imaamu Musani uu leeyahay, Mukhtasar Musani la yidhaahdo, oo uu Imaam Shaafici kitaabkiisa ka soo gaabiyey, oo Mukhtasar Musani ka mid ah. Labada kitaaboo Shiiraazi uu leeyahayo Muhadabka iyo Tambiiha la yidhaahdo, labadaa kitaab waa saddex kitaab weeye. Iyo labada kitaaboo kale uu leeyahay Alimaam Alghazaali uu leeyaho la yidhaahdo Alwasiid iyo Walwajiiz, iyo kitaabka lixaad uu leeyahay Rawdatu Taalibiinka la yidhaahdo, Nawaawi laftiisa uu leeyahay, oo isagana ah Mukhtasar Wajiiska mukhtasarkiisa ah. Kutubta lixda ah wixii ku soo arooray aclaamta taraajimteedii iyo fiqiyaadkii luqadihii ku yimid ayuu kitaabkaas aad ugu sharxaa wey. Marka waa kitaab mufiid ah oo aad iyo aad maaragtay aad u qiimo badan weeye. Kitaabkaas marka aamiintii aad uga hadlay buu leeyahay. Qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen: wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, alta'miinu, aamiintii, fi salaati, salaada dhexdeeda in aamiin lagu yidhaahdo. Yaa loo sunneeyaa? Lilimaami baa loo sunneeyaa, kii dadka tujinaya imaamka ahaa. Waalma'muumi baa loo sunneeyaa, dadka imaamka ka daba tukanaya ku xirnaa. Waalmunfaridi, qofkii keligii tukanayay baa loo sunneeyaa. Saddexdaasba waa loo sunneeyaa weeye.
Wayajharu alimaamu, imaamku wuu la jahraa, waalmunfaridu, qofkii keligii tukanayana wuxuu la jahrayaa bilafdi aamiina, aamiin lafdigeeda, bilafdi aamiin ayuu la jahrayaa. Fi salaati aljahriyati, salaada jahriyada ah ayuu kula maaragtay kor ugu qaadaya, dhawaqa ugu qaadaya. Haddaa keligaa tukanayso, salaaduna salaad jahriya ay tahay, sida maqhribkii iyo cishihii iyo fajarkii ama maaragtay jumcihii iyo ciideynkii, aamiina baad leedaas, dhawaqa kora ugu qaadaysaa. Haddii aad imaam tahayna kor baad u qaadaysaa. Ma'muumka kor buu u qaadi karaa. Wuxuu leeyahay wakhtalafuu fii jahri lma'muumi, qofka imaamka ku xirto la jahrkiisa. Horta inuu aamiin dhahayo waa loo sunneeya, aamiin waa inuu yidhaahdo, laakiin ma la jahraya, dhawaqii kor ma u qaadayaa mise uma qaadayo, ayay isku khilaafeen. Wakhtalafuu, culammadu waxay isku khilaafeen fii jahri lma'muumi, dadkii imaamka salaada ku xirtay ma'muumiinta ahaa aamiintii la jaharkeedii kor u qaadisteedii ayay isku khilaafeen. Laakiin wuxuu leeyahay fasaxiixu, sida saxiixa ah, annahu yajharu, wuu la jahraya, sida imaamka ula jahro ayuu ula jahrayaa weeyaan. Wathaani, ka labaadna, laa yajharu, la jahri maayo weeyaan, lama jahro, saasay qaarkood leeyihin. Wathaaliu, qowlka saddexaad waxa weeyaan yajharu, wuu la jahrayaa, in kaana jamcan kaiira, haddii ay jamaacada tukanayo dad badan ay yihiin, ma'muumkii wuu la jahrayaa buu yidhi oo aamiintii kor u qaadaya. Wailaa haddayna badnaynoo dadku dad yar yihiinna, falaa yajharu bihi, aamiinkii la jahri maayo, hoosu u dhigayaa bay leeyihin. Calaa kulli xaalin, siduu shiikhuu noo sheegay, yacni aamiinta sida saxiixa ah waa inuu ma'muumkuna la jahraa. Wayakuunu ta'miinu lma'muumi maca ta'miini alimaami. Wayakuunu, wuxuu ahaanayaa, ta'miinulimaami, imaamka aamiintiisa ayaa waxay noqonaysaa maca ta'miin ma'muumiinta ta'miinkoodii dheh. Wayakuunu, wuxuu ahaanayaa, ta'miinu lma'muumi, kii ma'muumka ahaayee salaada imaamka ku xirtay aamiintiisibaa waxay ahaani maca ta'miini alimaami, imaamka aamiintiisa isku mar in la yidhaahda baa la rabaa. Laa qablahu, hortiisa inuu aamiin yidhahda lama ogola, walaa bacdahu, gadaashiisana inuu yidhaahda lama ogola. Annaga ma samaynaa taas? Imaamka muku darna wala daaliin intuusa xataa nuunka ka bixina aamiina sii lena kulligeen, intuusa dhammaynba baan sii leenahay. Marka lama rabo, waxaa la rabaa imaamka inaan sugno. Markuu imaamka wala daaliina yidhaahdo, aamiina ou bilaabo, aamiin markuu bilaabo inaan la bilownaa la rabaa. Arrintaasna maxaa tusayo? Liqowli nabiyi sala allahu calayh ali wasalam, hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fi lxadiisi saxiixi, xadiidka saxiixa ahaayo Abu Hurayrna uu warinayey, Bukhaariyo Muslimna ay soo saareen, xadiidkaas baa tusayo. Idaa qaala alimaamu, imaamku haddii uu yidhaahdo waladaalliina, haddii uu yidhaahda, faquuluu, waxaad tidhaahdaan aamiin dhaha, aamiin idhaahda. Markaasuu wuxuu yidhi faman waafaqa ta'miinuhu, qofka aamiintiisu ay waafaqdo ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinteedii ay waafaqdaahi, gufira lahu maa taqadama min denbihi, dunuubtiisii hormartay Ilaahay waa u dhaafaa, waa loo dhaafaa weeyaan. Marka goormay marka ta'miinkaada, aamiintaadu goormay ta'miinulmalaa'ika waafaqaysaa? Marka imaamka aamiin la tiraahdo, sida xadiidka dambe oo noo imaan doonaan arki doono weeye. Wa ama qowluhu, nabiga hadalkiisii calayhi salaatu sala allahu calayh wasalam, rasuulka hadalkiisii uu yidhi fi lxadiidi saxiixi, xadiidka isagana Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareenoo Abu Hurayrana oo nabiga ka warinayey, hadalkiisa uu yidhi idaa ammana alimaamu faamminuu. Idaa ammana alimaamu, imaamka hadduu aamiin yidhaahdo, faaminuu, idinkana aamiinsada. Fa'daan waxay wuu fasiray tii tacqiibka ahayd ma aha. Wuxuu leeyahay famacnaahu, waxaa loo jeedaa idaa araada ta'miina, markuu aamiin doonayo inuu yidhaahdo, idinkana la aamiinsada weeyaan, aamiin la dhaha. Marka imaamka inaan sugno markuu aamiinta bilaabo, inaan annagana la akhrina baa la rabaa. Hortiina inaanan dhihin, gadaashiisana inaanan dhihin ayay sunnadu tahay weeyaan. Qaala asxaabunaa, culammadii shawaaficda ahayd, asxaab Imaam Nawawi, asxaabuna markuu yidhaahdo culammada shaaficiyada buu u jeedaa. Waxay yidhaahdeen walaysa fi salaati mawdicun yustaxabu an yaktarina qowlu lma'muumi biqowli alimaami ila fii qowlihi aamiin. Walaysa ma ahaanin fi salaati, salaada dhexdeeda, mawdicun, makaan iyo meel oo yustaxabu la sunneeyo An yaqtarina, inuu la xiriirsado, qowlulma'muumi, qofka ma'muumka ah imaamka ku xirtay hadalkiisa uu la xiriirsado, biqowli limaami, imaamka hadalkiisa uu la xiriirsadaahi ma jiro, ilaa fii qowlihi aamiin mooye, aamiin hadalkiisa uu yidhaahda mooye, meel kale oo imaamka iyo ma'muumka qowlkooda iswaafaqayahay ma jiro. Wa ama fi alaqwaali albaaqiyati, hadallada kaloo soo haray marka oo aanan aamiinta ahayn, fayata'aharu qowlu lma'muumi, qofka imaamka ku xirtay, ma'muumka loo yaqaano ku dayanaya imaamkiisa, qowlkiisa waa inuu ka dambeeyaa imaamka qowlkiisa oo ka dambeeya wey. Yacnii marka uu Allahu akbar leeyahay, qowl waay soo maha takbiirtii, inaadan isla markiiba Allahu akbar la dhihin, waa inuu ka dambeeya. Keliya waxaa lagu ogol yahay aamiintaa inaa isku waafaqdaan. Meel kaloo salaada ka mida oo imaamka iyo ma'muumka qowlkooda isku mar ou dhici karaayo, iswaafaqayo, aamiintaas unbaa ka jirta, meel kale ma jirta weyaan. Saasuu imaamku Imaamu Nawawi raximahullah sidaasuuna leeyahay. Faslun fii sujuudi tilaawa. Fasalkan wuxuu u fasal yahay sujuudda qiraa'ada qur'aanka la akhriyo, la sujuudo, ayuu musanifka fasalkan u caqiday weeye. Sujuudu tilaawa aad buu ugu dheeraanaya musanifka, in badan ayuu tirinayaa axkaamteedii, wax badan buu noo sheegi doonaa. Wuxuu ka bilaabayaa sujuudu tilaawuhu waa lis amray. Amarkaasi ma amru istixbaabin baa oo ma sunna, mise amru iijaabin, mise waa waajib? Halkaasuu ka bilaabi doona. Kabacdi furuuc fara badanoo noo keeni doonaan arki doona insha Allahu tacaala. Wa huwa sujuudu tilaawaha, sujuudu tilaawa macnaheedu waxa weeye qur'aankaad akhrinayso soo meelo sajadaad soo kuma jirto lagu sujuudo. Fasjuduu lilaahi wacbuduu markaad tidhaahdid oo suurat najmi aad dhammayso ma sujuudaysa? Sujuuddaas way xukumkeeda nooga warramaya. Wa huwa sujuudu tilaawahani mima kiibuu ka mid yahay yata'akadu uu xooggan yahay, xoog yani adag yahay, alictinaa'u bihi, yacni ka murgidda laga murgo iyo ku dadaalista lagu dadaalo, ilaalinta la ilaaliyaa, shayga aad in loo ilaaliyo u baahan oo la xoojiyey ayuu ka mid yahay sujuuddaasi weeye. Maxaa yeelay faqad ajmaca alculamaa'u, culammadii waxay ku kulmeen, cala alamri bisujuudi tilaawati, amridda lays amray sujuudu tilaawa in loo sujuudo ayay culammada mujmac ku yihiin. Sujuudu tilaawa haddii la akhriyo qur'aanka inaad sujuudin iskuma ayan khilaafin, culammada iskuma khilaafin wey in sujuud la rabo. Laakiin wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen fii annahu inuu yahay sujuuddii sujuudu tilaawihi amru istixbaabin, sunno amarkeed miya amarkan? Ila fasjuduu lilaahi markii la waa amar soo maa? Amarkaas ma amar istixbaabbaa, mustaxab miya, ma sunna, mise waa amru wujuubin am iijaabin, am amru iijaabin, mise waa amar maaragtay waajib ku tusayo? Labadaas ku khilaafeen. Laakiin in la is amray markii qur'aanka la akhriyo sujuudu tilaawo in la sujuudaahi, amarkaasi way isku waafaqeen. Laakiin waxay isku khilaafeen ma waajibbaa mise waa sunno, labadaas isku khilaafeen. Tii noo wujuubkii iyo sunnadii qolo walba waxay qabto buu noo sheegi wey. Faqaala aljamaahiiru, jamaahiirtii waxay yidhaahdeen, culammada badankeedii wey, waxay yidhaahdeen laysa biwaajibin, waajib maaha, bal huwa mustaxabun, waa sunno amarkaasi in la sujuudo sujuudu tilaawaha, wax waajiba ma ahee, waa amru istixbaabin, waa sunno weeye. Haddaa rabto sujuud, haddaa rabto ka tag weeyaan. Macnaha haddaa ka tagto, haddaa sujuudana waa lagaa hawaabin, haddii aadan sujuudinna ku dambaabi maysid. Saasaa loo jeeda amru istixbaabin kartaa weeye. Wahada inay amarkan oo mustaxab iyo sunno ou yahay, aysan waajib ahayn, waxa weye qowlu Cumar bn Khaaabi, Cumar bn Khadaab hadalkiisii weeye, wa bni Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas, wa Salmaan Alfarisiyi, Salmaan Al-Faarisi, wa Cimraan ibni Xusaynin. Afartaas waa saxaabo weeyaan. Cimraan ibni Xusayn, afartaas saxaabadii baa ka mid ah ku tagtay arrintaas wey. Wa Maalikin, wa qowlu Maalikin, Imaamu Maalik oo imaamu maaragtay daar alhijra ahaa, walimaamu Alawsaaciyi washaafici, walimaamu Shaafici, wa Axmed waimaamu Axmed, waisxaaq walimaam Isxaaq ibn Rahweyhi weeyaan, wa Abi Thawrin oo min culamaai Shaaficiye ka mid ah, wa Daawuud, Daawuud Aldaahiri, iyo wagayrihim culummo kale, radia allahu canhum, Ilaahay ka raadi noqdo. Intaasoo culumaa waxay ku tageen yacni in sujuudu tilaawuhu uusan waajib ahayn ee ay tahay shay mustaxaba inay tahay ku tageen wey.
Qolada kaleoo marka qabta cagsigeeda inay waajib tahay ayaa shiikhu noo sheegay. Wa qaala Abu Xaniifa radia allaahu canhu, Abu Xaniifa, alimaam Abu Xaniifa baa wuxuu yidhi: huwa waajibun wa amru wujuub, wa amar waajiba weeyaan. Waxtaja biqowli illaahi tacaala, waxtaja wuxuu xujaysto daliil ka dhigtay biqowli illaahi tacaala buu alla hadalkiisiibuu xujo ka dhigtay oo xujaysanaya oo ahayd: famaa lahum laa yu'minuun waida quriya calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Aayaddaasaa daliilayna waajibtowle. Famaa lahum maxaa u sugnaadayo laa yu'minuuna aynan rumaynaynin, maxay Ilaahay u rumayn la'yihiin? Waidaa quriya calayhim alqur'aanu, markii qur'aanka lagu dul akhriyana, laa yasjuduuna ay u sujuudi la'yihiin, maxaa yani xaalkoodu waa sidee wey? Marka marba haddiiba canaanta ay timid buu leeyahay, maxay u sujuudi la'yihiin ba la leeyahay, waxa uu amarkaas inuu amar wujuub yahay ayaynu ka qaadanaynaa buu leeyahay. Markaasuu qolo walbaba adiladeedii, sheikhan adiladiisii wuu keeno, aayaddaasuu soo deliishaday, waa Abu Xaniifa iyo wixii la qabo weeyaan. Jumhuurtii oo hadda culammadu soo tirinayay ayuu noo keenaya ayagana daliilkoodii. Waxtaja aljumhuuru, culammadii badankoodii waxay xujaysteen ayaguna bimaa saxa wixii ansaxay can Cumar bni Alkhaaabi radia allaahu canhu, Cumar bni Alkhadaab wixii yani ka ansaxay xaggiisa markuu amiirulmu'miniin ka ahaa ayay soo qaateen weeyaan. Aharkaas oo Cumar bn Khadaabna Imaam Albukhaari baa fii saxiixii ku warinayo, aharkaas Imaam Albukhaari baa warinaya. Maxay ahayd aharkaasi? Annahu Cumar bn Khadaab qara'a yowma aljumucati, maalintii jumcada ahaydba wuxuu akhriyey cala almimbari, mimbarka korkiisa isagoo saaran iyo suurat anaxli, suurat anaxli aayadda la yidhaahdo, suuradda la yidhahdo suurat anaxli ayuu mimbarka korkiisa ku akhriyey. Xataa idaa jaaa sajdata, ilaa uu ka yimaada buu akhrinayay meesha aayadda sujuudda ay ku jirtay, oo aayadda sujuudda ay ku jirtaa waxa weye yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Aayaddaas markuu marayo, markuu soo gaaray halkaasi, nasala Cumar, mimbarkuu ka soo degay, fasajada, markaasuu sujuuday, wasajada annaasu, dadkuna waa sujuudeen. Yacni mimbarka khudbadii jimcaduu akhrinaya maalin jumcaha, markuu aayaddaas gaaray ayuu Cumar mimbarkii ka soo degay, wuu sujuuday, dadkiina waa la sujuudeen. Xataa ida kaanat aljumcatu alqaabila, jumcadii labaad ilaa la gaaro. Haddana markii la gaaray, ilaa asaga amiirulmuminiinkii asaga khudbadii akhrinaya, markii jumcadii labaad la gaaray qara'a biha suurat naxli buu akhriyey, isla suuraddiiba mimbarka isagoo saaran ayuu akhriyey. Xataa ida jaaa sajdata, yani xataa ida jaaa mowdica sujuudi, aayaddii hadda aan akhrinayni markuu yimid ayuu qaala Cumar wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, inamaa namuru bisujuudi, sujuud, aayad sujuud ay ku jirto baan mari doonnaa oon akhrin doonnaa. Faman sajada, qofkii sujuudaahi, faqad asaaba, sunnadiiyo waafaqay, khayrkiibuu asiibay. Waman lam yasjud, qofkaana sujuudinna, falaa ifma calayhi, wax dembiyo dushiisa saarani ma jiro weeyaan. Markaasuu yacni raawiga wuxuu yidhi: walam yasjud Cumaru, Cumar ma sujuudin radia allahu canhu. Kii sujuudo hawaabkiisa uu leeyahay, laanna sujuud buu la yimi, khudbadii baa lagu jiraa, wuu sujuuday, aayaddii sajdadaa la akhriyey. Kii aan sujuudinna ma dambaabin buu yidhi, laakiin Cumar ma sujuudin, mimbarkiibuu taagnaa, qiraa'adiisuu sii watay weeyaan. Rawaahu Albukhaariyu. Walam yasjud Cumaru, Cumar ma una sujuudin radia allahu canhu. Rawahu Albukhaariyu, Imaam Albukhaari baa aharkaas fii saxiixi ku soo saaray. Naafic isagu wuxuu warinaya mowla ibni Cumara, can Ibni Cumar wuxuu ka warinaya radi allahu canhu, Cabdulaahi bni Cumar inuu yidhi: ina Allaha lam yufrid sujuuda ila an nashaa. Taasuu ku siyaadinaya riwaayadaasi, Ilaahay naguma farad yeelin sujuudu tilaawada inaan annagu doonno mooye, annagunbaa sujuudayna, wax waajib nagu ah ma aha, sidaasay qabaan wey. Wa hada alficlu, ficilka Cumar uu sameeyey, iyo walqowlu, hadalka Cumar uu yidhi, Cumar marna waa sujuuday aayaddii markuu maray, marna ma sujuudin, soo maa ficilkiisii waa taa weeye, iyo hadalkan uu yidhiyo kii sujuudo faqad asaaba buu yidhi, sunnadiibuu waafaqay, kaan sujuudinna falaa ifma calayhi buu yidhi. Hadalkaasi wahada alficlu waalqowlu oo min Cumara, Cumar xaggiisa ka ahaada radia allahu canhu, fii hada almajmaci, weliba jamacaas weynoo meeshaan iskugu yimid oo lagu kulmay dhexdeeda ahaaday, la masjidkii Madiina oo masjidii rasuulka masjidkiisii Iyo khudbada ku akhrinayay oo ummad badanna ay joogto, maalin jumco ahayd, majmaca dhexdiisana uu ku sheegay, yaa daliilun daahirun, daliil aad iyo aad u muuqda ah weeyaan, inaysan waajib aysan ahayne mustaxab ay tahay la sunneeyo. Aayaddii Imaam Abu Xaniifa uu daliishaday oo waidaa quriya calayhim alqur'aanu laa yasjuduunadii ayuu Imaamu Nawawi ka jawaabaya. Wuxuu leeyahay: wa ama aljawaabu, jawaabtii laga jawaabo, can ilaayati, aayaddii laga jawaabo, allatii aayaddii ixtaja biha Abu Xaniifata radia allahu canhu, Abu Xaniifa uu daliishadoo xujaystay, fadaahirun, waa iska muuqataa. Jawaabtaas waa jawaab cad weeyaan. Waa maxay? Lianna almuraada, danta iyo muraadka aayaddaa laga leeyahay waxa weeye damuhum, dadkii caydoodii la caayo. Maxaa lagu ceebaynaya, lagu caynaya? Calaa tarki sujuudi, sujuudda ka tegitaankeeda ay ka tageen, takdiiban, beenin ay beeninayaan ayay sujuudda uga tageen mushrikiintii weeyaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: famaa lahum laa yu'minuun. Marka taasaa la leeyahay. Weliba wuxuu leeyahay kama qaala tacaala bacdahu, aayaddaas waidaa quriya calayhim alqur'aanu laa yasjuduun gadaasheeda sida uu Alla yidhi: bal iladiina kafaruu yukadibuun ayaa ka dambayso. Bal iladiina kafaruu, kuwii kufaarta ahaa, yukadibuuna, way beeninayaan, inay sujuudaan iskaba dhaafe, Qur'aankaba laftiisa bay beeninayaan. Marka kuma soo aroorin aayaddani mushrikiintii kufaartii diidanayd bay ka hadlayeen, muslimiin sujuuddoodii ay sujuudayeen ma aha waxay ka hadlaysa bay leeyihiin. Saasa marka looga jawaabaya weya. Wa habata fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim, can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu, Zayd bni Thaabitna laga wariyey, Allah ka raadi noqdee, annahu Zayd bni Thaabit baa qara'a cala nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga dushiisa ayuu wuxuu ku akhriyey, nabigu wuxuu ku dul akhriyey wannajmi, suurat najmi uu ku akhriyey, falam yasjud, mana sujuudin, nabiguna ma sujuudin oo qiraa'adii maqlayey. Zayd ibni Thaabit oo akhrinayana ma una sujuudin buu leeyahy. Maxaa yeele hadday waajib ahaan lahayd nabigu waa fari lahaa, wuuna sujuudi lahaa, isagana waa sujuudi lahaa, Zayd ibni Thaabit inuu sujuudana wuu amri lahaa weeyaan. Wa habata fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa kaloo ku sugnaaday, can Cabdillahi bni Mascuudinna ka sugnaaday, Cabdillahi bn Mascuud, annahu sala allahu calayh wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa sajada, sujuuday, fi najmi, suurat najmiga laftiisana waa uu ku sujuuday weeyaan. Marka suurat najmi maruu akhriyey nabiga wuu sujuuday, markii lagu dul akhriyana ma sujuudin. Marka maxay tusaysaa? Inuu istixbaab tahay, sooma sunno ay tahay, oo qofkii raba sujuudi kara, kii rabana uu ka tegi karo ayay tusaysaa buui. Fadalla, marka wuxuu tusaya hadalkaasi calaa annahu laysa biwaajibin, inaysan sujuudu tilaawadu, akhrinta Qur'aanka la akhriyo sujuuddeedu, inaysan waajib ahayn ayay tusaysaa weeyaan. Halkaa waxaynu fasalka uga soo baxnay sujuudda qiraa'ada Qur'aanka la akhriyo, sujuuda tilaawo la yidhaahdaa ma waajibba mise waa mustaxab? Sida raajixa inay mustaxab tahay, aysan waajib ahayn ayaa halkaa ku soo aragnay weeyaan. Faslun fii bayaani cadadi sajadaati wa maxalliha. Sujuudahan Qur'aanka meeqa meel bay uga timi, cadadkeedu waa meeqa, halkayse ku jirtaa, maxalkana waa halkee, meeshay ku jirtana waa halkee? Halkaa fasalkaasoo noogu dhigay. Wuxuu yidhi musanifka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala: amaa cadaduhaa, sujuudu tilaawada cadadkeedu, falmukhtaaru, sida la doortay oo xag daliil ahaan loo doortay weeyaan, alladii qaalahu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici uu yidhi, waljamaahiiru, jamaahiirtii dadka culammada badankoodna ay yidhaahdeen, waxa weeye sida la doortay annahaa 14 sajda, in ay tahay 14 sujuudood ayaa Qur'aanka ku jirta weeyaan. Sidaasaa qowlka mukhtaarka ah, ka la doortay waa kaa weeyaan, inay 14 sujuud tahay weeyaan. Sajdatun marka uu tirinaya 14kii, 14kiibuu noo tirinaya. Sajdatun, sujuud waxay ku jirtaa fi lacraafi, aakhirka suurat Alacraaf, ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabbixuunahu walahu yasjuduun, aayaddaasay ku jirtaa ko. Waalracdi, suurat Aracdi bay ku jirtaa midda labaad, waa tan labaad weeyaan. Walilaahi yasjudu man fi samaawaati waalardi, yani aayaddaas tawcan wa karhan wadilaalhum bilghuduwi waalasaal, aayaddaas markii la jooga ayadana waa la sujuuda, waa midda labaad weeyaan. Wanaxli, suurat Anaxli bay midda saddexaad ku jirtaa. Suurat Naxlina waa yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun, waa saddex weeyaan. Wa subxaana, suurat Alisraa oo Subxaan la yidhaahdo, Ayay ayadana ku jirtaayo, wayakhiruuna liladqaani yabkuun wayasiiduhum khushuuca, aayaddaas ayay ku jirtaa, midda afraad weeyaan. Kan shanaadna waa Maryama, suuratu Maryam weeyaan. Suuratu Maryamna aayaddii dheereed ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim ilaa aakhirkeeda laga gaaro, idaa tutla calayhim aayaat araxmaani kharuu sujadan wa bukiya, ayay aayaddaa shanaad weeyaan. Wa fi lxaji, suurat alxaji dhexdeeda waxaa ahaaday sajdataani, laba sujuud baa ku sugan. Suuratulxajna laba sujuudaa ku sugano. Midda koobaad waa midda alam tara ana allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi, aayaddaas weeye, ilaa laga gaaro in allaha yafcalu maa yashaa. Midda labaad oo ku jirtana waxaa weye ya ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun, aayaddaasa ku jirtaa weeyaan. Marka waxa weye waa toddoban haynaa, soo maaha? Wa fi lfurqaani, suurat Alfurqaan ayada dhexdeedana suuratu yani aayad sajde ah ayaa ku jirto oo ah waida qiila lahum isjuduu liraxmaani qaaluu wama araxmaan anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura, aayaddaasi weeyaan. Wa fi namli, suurat namal ayadana waa midda sagaalaad weeye. Ayadana waxaa ku sugan sajda ayaa dhexdeeda ku jirta oo la sujuudaa, oo ahayd anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhaba laga soo gaaro ilaa maarata allahu laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alcadiim laga soo gaaro ayay sujuuddeedu tahay weeyaan. Wa aliflaamiim tanziil waa midda tobnaad. Aliflaamiim tanziil waa suuratu sajda, aliflaamiim asajda la yidhaahdaa. Waxa weeyaan ayadana suurat waxaa ku jirta aayad oo maarata sujuudeed baa ku jirta oo ah yani inamaa yu'minu biaayaatina aladiina ida dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun, aayaddaasi weeyaan. Midda maaragtay 11aad waa Xaamiim asajda. Xaamiim asajda waxaa la yidhahdaa suuratu Fusilat, waa suuratu Fusilat ayaa Xaamiim asajda loo yaqaana. Ayadana waxaa weeyaan fain istakbaruu faaladiina cinda rabbika yusabbixuuna lahu bileyli wannahaari wahum laa yas'amuun, aayaddaas weeyaan midda yani suuratu Xaamiim asajda oo tii 11aad ah. Wa fi najmi wannajmi, iyadana suuratu sajda ayaa ahaatay suuratu Najmi oo fasjuduu lilahi wacbuduu ah, midda ugu dambaysa suuradda aayadda ugu dambaysa ah. Iyo waida samaau shaqad, suuratu ida samaau shaqad oo aayaddii hadda aan akhrinaynay weeyaan, waida quriya calayhim alqur'aanu laa yasjuduuna dii aan hadda akhrinayna. Midda ugu dambayso 14aadna wa iqra bismi rabbika weeyaan. Iqra bismi rabbika ayadana maxaa ku jiro? Kalaa laa tudichu wasjud waqtarib. Yacni 14kaas baa yani mukhtaar ah oo la doortay, raajixna waa 14kaas weeye. Aqwaal kaluu keeni doonaa oon arki doona insha allahu tacaala. Wa ama sajdatu saad, suuratu Saad sujuudda ku jirtaahi fa mustaxabatun, waa mid la sunneeyo, laakiin walaysad ma aynan ahaanin min casaa'imi sujuudi, kuwa sujuuddooda maaragtay la adkeeyey ka mid ma aha. Sajdadaasi waa iska mustaxab, laakiin casaa'imka kuwa la xoojiyey oo la adkeeyey iyo sunanimadooda la adkeeyey ma ka mid aha, ay muta'akidaatihi ka mid ma aha, sujuudaheeda kuwa la adkeeyey weeyaan. Habata fi saxiixi Albukhaari, Saxiix Albukhaari baa waxaa ku sugnaaday can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaasna uu ka wariyey, sanadkiisa uu ku warinayay, qaala inuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: saad, suuradda suuratu Saad la yidhahda, laysat min casaa'imi sujuudi, kuwa sujuuddooda la adkeeyey ka mid ma aha. Waqad ra'aytu nabiya sala allahu calay wasalam, Cabdullahi bni Cabaas hadalka wato, rasuulkii baan arkay calayhi salaatu wasalaam yasjudu fiiha, isagoo sujuudayo waan arkay buu le nabigu sujuudaya, laakiin laysat min casaa'imi sujuudi, kuwa la xoojiyey ka mid ma aha. Nabiga waa sujuuday weeyaan. Marka waa iska mustaxab, laakiin kuwa xooggan la xoojiyey oo adilada aad adag le ma ka mid aha weeyaan. Hada madhab Shaaficiyi, Imaam Shaafici madhabkiisii weeye, iyo waman qaala milahu, Imaam Shaafici hadalkiisoo kale dadkii yidhi madhabkoodu waa kaas weeyaan. Wa qaala Abu Xaniifa, Abu Xaniifa raximah allahu tacaala isaguna wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay hiya 14 sajdatan aydaa, sidii qowlkii Shaafici iyo culummadii jamaahiirtii ayuu ku raacayo, waa 14 sujuudood ayuu yidhi, laakiin 14ka qaaruu ka ridaaya, qaarna wax kaluu ku soo bedelaya. Walaakiinse asqata Imaamu Abu Xaniifa, wuxuu riday athaaniyata min alxaji, suurat alxaj soo laba sajdaso kuma jirin, mid ka mida buu tuuray. Wa ahbata, markaasuu wuxuu sugay sajdata saad, saad oo aanada mustaxab way tahay, sunno way tahay, laakiin mutaakid ma ah ayuu ku soo daray. Wajacalahaa, wuxuu ka yeelay saad min alcasaa'imi, kuwa la xoojiyey buu ka mid dhigay weeyaan.
Way adag tahay, kuwa la xoojiyey ayay ka mid tahu leeyahy. Abu Xaniifana wuu noo sheegay 14 inay tahay, laakiin inuu wax kala bedbedelay ayuu shiikhu noo sheegay. Wa can Axmeda, Imaam Axmed ibni Xambal isagana xaggiisa waxaa ka soo arooray riwaayataani, laba riwaaye ayaa ka timid isagana, laba arag, laba qowl buu leeyahay laga wariya, laba riwaayo laga wariya buu leeyahay. Ixdaahumaa, riwaayaadka midood waxa weeye kama qaala Shaaficiyu, sida Imaam Shaafici uu yidhi oo 14 sajda inay tahay iyo meelihii lagu kala sheegayba saasuu yidhi. Wathaaniyatu, midda labaad, riwaayada labaad oo Imaam Axmed laga wariyaayo inay tahay 15 sajda, 15 sujuudood weeyaan buu yidhi. Muxuu ku siyaadiyey marka? Zaada saad, 14-kii buu suuratu saadteedu ku daray. Wa huwa qowlu Abilcabaas ibni Surayjin, Abulcabaas ibni Surayj sheikha la yidhaahdo ayaa ra'yigaasna la qaba, hadalkiisii weeyaan. Abulcabaas ibni Surayj waxaa la yidhaahdaa Axmed ibn Cumar ibni Surayj Albaqhdaadi, waa faqiihu alciraaqiyiina la yidhaahdaa. 306 markay hijrada nebiga ahayd ayuu sheikhaasi geeriyooday weeyaan. Wa Abi Isxaaq Almarwazi, Abu Isxaaq Almarwasiyana isagana madhabkiisi qowlkiisii weeyaan. Abu Isxaaq Almarwazi kunyadiisuma Abu Isxaaq la yidhaahdaa, nisbadiisana waa Marwasi, laakiin magaciisa Ibraahim ibn Axmed ibn Isxaaq Almarwazi, waa faqiih oo culammada Shaaficiyada fuqahadoodii ka mid ah weeyaan. Isagana 340-ka hijrada nebiga markay ahayd ayuu geeriyooday weeyaan. Iyo labadoodaasoo Ibnu Surayj iyo Abu Isxaaq Almarwazi oo min asxaabi Shaaficiyi, Imaam Shaafici asxaabtiisi ka mida, madhabkiisa dadkii qaatay, radia allahu canhum, ilahay ka raadi noqdeen. Wa can Maalikin, Imaamu Maalikna xaggiisa waxaa laga wariyaa riwaayataani baa laga wariyaa isagana laba riwaaye, isagana sidii tii Imaam Axmed oo kale buu laba riwaaye leeyahay. Axaduhaa, midkood labada riwaayo, ka Shaaficiyi, waa tii Shaafici oo kale, 14 sujuudood inay yihiin ayuu qabaa. Wa ashharuhaa, laakiin riwaayaadkiisa Imaamu Maalik midda ugu mashhuursan oo ugu caansani waxaa weeye 11, waa 11 sajda weeyaan, 11 sujuud ayuu baa Qur-aanku ku jirtuu leeyahy. Marka haddii 11, 11 haddaan dhiga afar buu, haddii 15 laga dhigo wey, 15 haddii laga dhigo, yacni afar buu tuuraan ka wada afar. Asqada athaaniyata min alxaji, suurat Alxaj teedii labaad wuu tuuray. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum waa ka tuuray, meeshuu ka saaray. Wanajmina waa uu saaray, wanajmina wuu saaray, asqada anajma, fasjuduu lilahi wacbuduu wuu saaray. Waida samaau shaqat, waida samaau shaqatna wuu tuuray. Waiqra, iqrana waa uu tuuray weeyaan. Wa huwa qowlu qadiimu lishaaficiyi, Imaam Shaaficina ila sheikhiisii Maalik buu ahaaye, qowlkiisii qadiimka ahaaye markuu Ciraaq joogay ou qabay sidaasuu ahaa, laakiin markuu Masar yimid qowlkiisa jadiidka ah waa midka 14-ka ah taa weeyaan. Wasaxiixu, laakiin Imaamu Nawawi markuu aqwaashii soo guuriyey ayuu leey: wasaxiixu, sida saxiixa ay maa qadamnaahu, waxaan soo hormarinay oo inay 14 tahay weeyaan. Walaxaadiiu, axaadiista asaxiixatu, saxiixa ahaydna, tadullu calayhi, arrintaa inay 14 tahay ayay ku tusaysaa weeyaan. Wa amaa maxaluhaa, meelaha marka ay sujuuddaa ku jirto, Qur-aanka kaga jirto, marka la sujuudayo, aayadda markay dhammaato dhammaadkeeda markii la akhriyo la sujuudayo ayuu booskeedii, makaankeedii, meesheedii buu noo sheegi. Wa amaa maxaluhaa waxa weeyaan fa sajdat alacraaf, suurat Alacraaf sujuudda ku jirtahay fii aakhirihaa, aayadda haddaay aan akhrinaynay ayay aakhirkeedi aayadda ugu dambaysa weeyaan. Waracdi, yacni sajdat racdina, suurat racdina caqiiba qowlihi tacaala, Allah hadalkiisii uu yidhi ciribteeda midka ka u dambeeyo, bilquduwi walaasaali ku dhammaanaysay ayaa la sujuudaya weeyaan. Wanaxli, suurata Naxlina sujuudda ku jirtahay wayafcaluuna maa yu'maruuna marka la yidhahdo, caqiiba wayafcaluuna maa yu'maruun marka la yidhaahdo dabadeed baa la sujuudaya. Wa fii Subxaana, suurat Lislaana, Subxaana iyadana wayasiiduhum khushuuca ciribteeda baa gadaasheeda baa la sujuudaya weeyaan. Wa fii Maryama, suuratu Maryamna sujuuda ku jirtahay kharuu sujadan wa bukiya, aakhirkeeda meesha markay dhammaato ayaa la sujuudaya. Waluulaa, midda horayso oo min sajdatay alxaji, suurat Alxaji labadeedii sujuudood ka mid ah, in Allaha yafcalu maa yashaau markay dhammaata la sujuudi, waa midda koobaad weeyaan. Wathaaniyati, midda labaadna wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun markay taa dhammaataba la sujuudi weeyaan. Waalfurqaan, suurat Alfurqaanna wazaadahum nufuura, wazaadahum nufuura aakhirkeeda baa la sujuudaya markii la akhriyo. Wannamli, wa fii sajdati namlina, yacni rabu alcarshi alcadiimi ayaa aakhirkeeda aayaddaas markii la akhriyo yaa la sujuudaya weeyaan. Wa aliflaamim tanziil, Aliflaamiim tanziil asajda iyadana wahum laa yastakbiruunadii ayadahan o dhan waa soo akhrinay, hadda waa iska tirinayna maan, waa soo wada sheegnay weeyaan. Waxaamiim oo suuratu Fusilad ahna wahum laa yas'amuuna aakhirkeeda ciribteeda baa la sujuudaya. Wanajmina, suuratu najmina fii aakhirihaa baa la sujuudaya weeyaan, fasjuduu lilahi wacbuduudii weeyaan. Waida samaau shaqadna famaa lahum laa yuuminuunadii yani aakhirkeedii ayaa idaa quriya calayhim alqur'aanu laa yasjuduunadii ayaa la sujuudaya, laa yasjuduuna buu yidhi. Waida samaau shaqadna laa yasjuduuna aakhirkeeda baa la sujuudaya. Waiqrana fii aakhiriha baa la sujuudaya weeyaan, kalaa laa tudichu wasjud waqtarib ayaa aakhirkeeda lagu sujuudaya. Mawaadicdiin intaasuu kuu tiriyey. Wuxuu yidhi walaa khilaafa yuctadu bihi fii shayin min mawaadiciha ila alatii fii xaamiim. Yacni walaa khilaafa, khilaaf ma jiro culammada dhexdooda oo yuctadu bihi la cuskado oo lagu tiirsado, yacni maarata la qabsado, fii shayin shay dhexdii oo min mawaadicihaa, mawaadici sajda, sujuudda meelaheedii ka mid ah, ila alatii fii xaamiim, taa unbaa la isku khilaafa. Xaamiim Fusilad, xaamiim asajda la yidhaahdaa, tan ku jirta mooye meel kaloo khilaaf ku jira ma laha. Oo maalan waxay leeyihiin, yani wuxuu leeyahay faina alculamaaa ikhtalafuu fiiha, culammadii waxay isku khilaafeen ma ayadaa oo maalan aayaddan oo xaamiim Fusilad ku jirto oo laa yas'amuuna ku dhammaanaysa miyaa lagu sujuudaya mise midda ka horayso, taasay leeyihiin. Marka waa la isku khilaafay. Fadahaba ashaaficiyu radia allahu canhu, imaamu Shaafici allaha ka raadi noqday, wuxuu ku tegey waasxaabuhu, yani jamaacadiisii, kooxdiisii madhabka Shaaficiga culimmadiisii, ilaa maa dakarnaahu, wixii aanu soo sheegnay ayay ku tageen oo ahaa annaha caqiiba laa yas'amuun, walaa yas'amuunadaas aakhirkeeda ayay tahay bay leeyihin. Wa hada madhabu Saciid ibni Musayib, Saciid ibnu Musayib madhabkiisii weeye, wa Muxamed ibni Siriin wa Abi Waa'il Shaqiiq ibni Salama wa Sufyaan athawri wa Abi Xaniifa wa Axmed wa Isxaaq ibn Rahuya. Culammadan tarjamadeeda waa soo sheegnay, madhabka dadkaasoo dhan baa ku tegey, ilaa waxaana sheegin Saciid ibnu Musayib iyo Isxaaq ibn Rahuya, labadaas ma aanan sheegin. Yacni Saciid ibnu Musayib laqabkiisa waxaa la yidhaahdaa caalimu ahli lmadiina waa la yidhaahdaa, ama waxaa la yidhaahdaayoo kale sayid taabiciinna waa la yidhaahdaa, taabiciinta sayidkoodiina waa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa kunyadiisa waa Abu Muxamed, magaciisana Saciid ibnu Musayib ibni Xasm baa la yidhaahdaa. Waa taabici oo wuxuu ka mid yahay fuqahaau lmadiinana waa ka mid weeyaan, fuqahadii oo toddobada ahayd oo sabca oon hore usoo sheegnay ayuu ka mid ahaa weeyaan. Wuxuuna dhintay 94-kii hijrada nabiga markay ahayd ayuu caalimkaasina dhintay weeyaan. Kan kale oona tarjamadiisa sheegin waxaa weeye Isxaaq ibnu Rahaweyhi. Yacni culammada way ugu dhawaaqaan Isxaaq ibnu Rahaweyhina way dhahaan, waxay kaloo dhahaan Isxaaq ibnu Rahuyana way dhahaan, saasna waa u akhriyaan. Isagana waxaa la yidhahdaa Isxaaq ibnu Rahaweyhi Alxandali Altamiimi, waa nin muxaditha oo faqiih ah oo zaahidahoo waric ahaa buu ahaa. 238-kii hijrada nabiga markay ahayd ayuu dhintay weeyaan. Culummadaas Imaamu Shaafici madhabkiisa waxa weeye iyo culummada la soo sheegay wahum laa yas'amuunadaas aakhirkeeda ayay ku sheegeen inay sujuudu tilaawadu tahay. Qolada kaloo khilaafsan waxay leeyihiin wadahaba aakharuuna, qolo kale ayaa waxay ku tageen ilaa annahaa inay tahay sujuuddii caqiiba qowlihi tacaala, alla hadalkiisii in kuntum iyaahu tacbuduun. Aayaddan aayadda ka horraysay weeyaano, yacnii aayaddan hadda laa yasamuuna aayadda ka horraysa, wamin aayaatihi alleylu walnahaaru washamsu walqamaru laa tasjudu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun. Aayaddaasaa loo jeedaa ayaa lagu sujuudayaa bay leeyihin. Xakaahu warkan waxaa soo sheegay yani culammada ka soo guuriye, waxaa soo guuriyey Ibnulmundir. Ibnulmundir sheekhaas ayaa soo raray can Cumar bn Khataabi radi allahu canhu walxasan albasriyi. Cumar bn Khataabi, Xasan Basri buu ka soo guuriyey. Wuxuu kaloo ka soo guuriyey wa asxaabi Cabdillaahi bni Mascuudin, ayuu Cabdillahi bn Mascuud asxaabtiisu ka soo raray, wa Ibraahim Annakhaci wa Abi Saalixin wa Talxata bni Musarifin wa Zubayd bn Alxaarithi. Culammadan taraajimteeda dhan waa soo sheegnay. Zubayr ibn Xaari keliya maahane, isagana waa imaam Kuufi, Abu Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. 222-dii hijrada nebiga ayuu dhintay. Abu Cabdilaahi kunyadiisa waa la yidhahdaa, Abu Cabdiraxmaanna waa lagu sheegaa weeye. Wa Malik bni Anasin imaamu daar ilhijra, wa Leyt bni Sacdin. Leyt bni Sacdi waa taqaanaa, caalim waxaa la yidhaahdaa, waa muxadiu imaami Muxadithun wa imaamu ahli Misra la yidhaahdaa. Masr fii zamaanihi imaamkoodii buu ahaa. Yacni waxaa la yidhaha kunyadiisa Abulxaarith Alleyth ibnu Sacdi ibni Cabdiraxmaan, wuxuuna dhintay 175kii hijrada nabiga markay ahayd ayuu dhintay. Faqiih muxaditha ayuu ahaa weeyaan. Weliba culammadii madaahibta lahayd ayuu ka mid ahaa, sida Imaamu Shaafici iyo Imaam Maalik oo kaleo la mid ahaaye. Madhabkiis waa baaba'aye, culamo iyo arday badanoo nashrisaa sida culammadan kale ay u heleen ma uunan u helin weeyaan. Marka Leyth ibnu Sacd oo imaamkaa weyn wey. Wa huwa warkan arrintan oo inay aayaddan in kuntum iyaahu tacbuduuna ciribteeda in la sujuudaya ah wajhun wajhi weeye libacdi asxaabi Shaafici, asxaabta Imaam Shaafici ardaydiisii qaar ka mida, madhabkiisa dadka qabe qaar ka midana waa wej ay ku tageen, asxaabta ay ku tageen weeyaan. Xakaahu Albagawiyu, alimaam Albagawi ayaa warkaasi sheegay oo ku sheegay kitaabkiisa la yidhaha Tahdiib fii fiqhi alimaam Ashaafici baa la yidhaahdaa, oo Imaam Albagawi uu leeyahay ayuu kitaabkaas ayuu ku sheegay inay culamo shawaaficda ka mid yihi ay qabaan ra'yigaas oo maaragtay Ibnu Mundir uu soo guuriyey ayay qabaan buu leeyahay. Wa ama qowlu Abilxasan Cali ibni Saciid Alcabdariyi min asxaabina, yacnii ninkaas la yidhaahdo kunyadiisa Abulxasan, magaciisana Cali ibnu Saciid Alcabdari la yidhahdo, kunyadiisana Cabdari la yidhaahdo, oo faqiih min fuqahaa'i Shaaficiyana ka mid ahaa, 493kii hijrada nebigana dhintay, hadalkiisii uu yidhi fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku yidhi ahaa Alkifaaya fi ikhtilaafi alfuqahaa. Kitaab wuxuu leeyahay Alkifaaya fii ikhtilaafi alfuqahaa la yidhaahdo buu leeyahay. Hadalkii uu yidhi oo muxuu ahaa hadalkiisu? Cindanaa, annaga agteenna haddaan shaaficiyadiinna, uu leeyahay, ana sajdat annaml, suurat annamli sujuudda ku jirtaahi waxa weeye cinda qowlihi tacaala wayaclamu maa tukfuuna wamaa tuclinuun, aayaddaas weeyaane ma ahan tii hore loo soo sheegay, saasuu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi, yani waxaa dhahaya Abulxasan Cali bni Saciid Alcabdari ba hadalka wato, wuxuu leeyahay wa hada madhabu akar alfuqahaa'i, fuqahada badankood madhabka ay ku tageen waa kan buu leeyahay. Wa qaala Maalikun, Maalikna wuxuu yidhi hiya cinda qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisii, Allah hadalkiisii agtiisii weeye, rabu alcarshi alcadiim. Taasaa hore usoo marnay, rabu alcarshi alcadiim aayaddaas in lagu sujuudayo ayuu Imaamu Maalikna uu ku tegey. Hadalkaa marka Alcabdari uu soo guuriyey Imaamu Nawawi wuu radinaya, wuxuu yidhi fahada aladii naqalahu, hadalkan uu soo guuriyey Abulxasan Cali bni Saciid Alcabdari oo can madhabina, annaga shawaaficdeenna ah buu leeyahay, madhabkeenna uu ka soo raray, weliba haddana uu ku sheego yidhi wa madhabi akar alfuqahaa'ina uu ka soo raray, fuqahada badankooda madhabkoodii weeye uu yidhi, wuxuu leeyahay waa hayru macruufin, midaan la garanayn wey madhabkaas, midaan la garanayn, walaa maqbuulin, mid la aqbalayana ma aha buu yidhi. In la yidhaahdo aayaddaas madhabkaasay qabaan wayaclamu maa tukfuuna maa tuclinuun in lagu sujuudo madhab la garanayana ma aha, macruuf ma aha, mid la aqbalayana ma aha, bal halatun daahirun, iska daa inuu la aqbale, waa qalad, khaladnimadiisuna ay muuqato weeyaan. Markaasuu yidhi wahadihi kutubu asxaabina, asxaabu Shaafici kutubtoodii waa kuwan, musaraxatun, waxay caddaynaysaa biannahaa sujuuddii inay tahay cinda qowlihi tacaala rabu alcarshi alcadiim, Allahu laa ilaaha illaa huwa rabu alcarshi alcadiim, aayaddaas ayay sujuuddaas inay tahay ayay culammadiina ay qabaan buu leeyahay imaam shawaaficda ahaa. Marka arrinkaas waa qowl isaga keliya uu iska soo guuriyey oo aanan sax ahayn buu leeyahay. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiy.